Subax wanaagsan dhammaan dadka i daawan doono. Awalan horta intaanan barnaamijkan rabo inaan ka hadlo u gudagelin, bal quruxdaas arka, Ilaahay nimcooyinkiisa, quruxdaas. Waxaan rabaa inaan dumarka Soomaaliyeed la hadlo. Dumarka Soomaaliyeedow, Ilaah baa idinku dhaarsiyay, gabdhihiinna iyo wiilashiinna isku mid ha idiin ahaadeen. Waxa dayacan maalin walba ee dhibaatada loo geysanayo waa gabdho. Mid baa la kufsaday, mid kalaa maaragtay video laga soo duubay. Waxaan maqalnaa maro walba. Week haddaan joogno, wiiga kale waa khasab in gabar ooyeysa la keenaa. Kuwa sidaa ku sameynayana waa wiilashiinii. Haddii wiilkaaga uu khaladkaas sameeyo, berri gabadhaadaa wiil kale ku sameynayo. Arrintaas horta ka hortag weyn waa inaan ku sameyno. Waxaan kaloo rabaa guud ahaan dumarka inaad gabdhahiina iyo dumarka kale oo idiin baahan aad garab qabataan. Haddii idinka aad tihiin kuwii wax bartay, kuwaa kale inaad wax bartaan. Jahliga waa dhibaatada ugu weyn ee dadka haysta, khaasatan dumarka. Tusaale, dumar baa waxay sheegtaan inay u ololeeyaan dumarka. Xilal bay ku heleen qaarkood, dowladday u shaqeeyaan, qaar NGO kale u shaqeeyaan. Haddana weli ma arag gabar u taagan ama gabar hooyo qaylinaysa ee dhibaatooyinkaa ka hadlaysa. Waa run, 2 maalmoodaa la sheegaa gabdhaha la kufsaday ama la duubay iyagoo qaawan, waa la ilaawaa. Laakiin waxaa musiibo ah, gabadhaa dhibka ku dhacay ma ilaaweysa, never ever. Maskaxdeeday boog ku noqonaysaa. Tan la kufsaday, tan la duubay, weligeed way la noolaan doontaa. Ciday u sheegatay, ciday ku dacwooto Ilaahay ahaydna ma laha. Aad aan uga xumahay dhibaatooyinkaa soo noqnoqday. Waxaan rabaa dumarka inaad isgarab qabataan, inaad isgarab istaagtaan. Tusaale, Soomaaliya niman madax baa tegaya magaalo. Jidadka kuwa taagan ee qorraxda taagan ee sacab tumaya waa hooyooyin. Hadday iyagu fahamsaneen, kuwa soo kaxeeyey waa dumar kale oo loo diray. Meelaha lagu shiro kuwa ka sabcabtuma ee "Sax weeye, sax weeye" dhaho waa dumar kale. Goormayn ka baxaynaa? Goormee sidaa bini aadan aan u noolaanaynaa? Maxaa yeelay dunidanna looma keenin ragle inaan u sacabtunno. Xuquuqaan leenaha sida iyaga. Xuquuqdeenna goormee helayna? Goormee annaga iscaawin doonaa? Waxaa ka daran, maqaarkoodii bay fiiqeen, kiimika inta mariyeen si ay nin u helaan. Baahida adiga ku hayso asaga hin maxay tahay? Soo ma ogid intaa u baahan tahay in ka badan iyo in la eg inuu kuu baahan yahay? Please, dumarow, isgarab qabta. Dumarow, joojiya dhibaatada jirta. Mid kalena waa idiin sheegaa, jinsi maxaa dhibaato ma qabo, un kala socsooc rag iyo dumar. Keliya waxaan rabaa dumarka inaan caawiyo, xaqaana u leeyahay, hooyaan ahay. Waa mahadsantihiin.